Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dabaalan doonaa culayska siyaasadeed ee hadda haysta ee uga imaanaya mucaaradkii shalay ay saaxiibada ahaayeen, islamarkaana ay ka soo wada horjeedeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Saaxiibadii Hotel Jasiira shalay ku shiraya maanta iyaga ayaa mar kale is haysta. Qadiyadda ugu adag ee laga doodayana waa doorashada. Dhinaca mucaaradka waxa ay soo bandhigeen dood culus, waxaana ay soo jeediyeen in laga heshiiyo hanaanka doorasho ee Soomaaliya, dalkana laga qabto doorashooyin loo dhan yahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda waxay doonayaan Soomaaliya inay aado doorasho qof iyo cod ah. Guddiga doorashooyinka iyo soohdimahana waxay dhowaan sheegeen in ay shaacin doonaan jadwal. Haddaba Soomaaliya doorasho noocee ah ayaa laga qaban karaa marka la fiiriyo waqtiga la haysta, dooda taagan iyo weliba aragtida mucaaradka? Qoraalka halkan ka muuqanaya waxaa soo bandhigay wasiirka amuraha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu ku eedeeyay mucaaradka in Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku eedeynayaan in doorasho la qabto, laakiin waxa uu yidhi dalkan waxaan doorasho ahayn lagama qaban karo ee ha la isku diyaariyo xisbiyada oo boorka ha laga jafo. Dooda ugu culus waxay tahay mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh aragtidiisan diidan iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweynuhu hogaaminayo, yaa guulaysan doona? Saaxiibadii shalay meesha ka soo wada jeedana maanta aragtidan isku haystaan, waayo cidda libta iyo libinta qaadanaysa. Caawa ayaan ku eegayaa culayska siyaasadeed ee Villa Soomaaliya haysta. Barnaamijka Barrow Show, Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qaybtii taxliilka ayaynu ku guda jirnaa. Xasan Qaraabo ayaa eegi doona oo falanqayn doona halka ay wax ku dhammaan doonaan. Fadlan si aad ula socoto barnaamijyadan iyo kuwo kale, YouTube-keenna subscribe sar. Xasan, soo dhowow. Waad u jeedaa dooda mucaaradku ay keenayaan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba siyaasiyiin kale oo aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo horjeeda. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku doodayaa in wax aan doorasho qof iyo cod ahayn ay Soomaaliya aadi doonin oo teendhada loo laaban doonin. Marka aad fiiriso nuxurka waxa la isku haysto, maxaa lagu tilmaami karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta xaaladda Soomaaliya xilliyada ugu adag oo ay macnaha doodaha waaweyn ee la xiriira doorashooyinka ay bilaadaan waa marka uu gabagaba xilliga xilli doorasheedka uu noqdo oo afartii sanaba ay soo dhawaato xilligii la isdooran lahaa. Inkastoo ka hor oo shuruuc iyo xeerar iyo wax badan la bedelay iyadoo la ishaysto baarlamaanka la marsiiyey, laakiin weli waxaa muuqata in heerkii qof iyo cod doorasho ah lagu geli lahaa inaysan jirin, oo ay kow ka tahay ilaa hadda ma jiro urur siyaasadeed ee dhammaystiray shuruudaha u qoran guddiga doorashooyinka, oo ay kow ka tahay in shan maamul goboleed ugu yaraan xafiisyo ay ku leeyihiin, xubno 10,000 ay haystaan. Taasoo jirta awga haddana waxaa la sameynaya waxa waaye oo inta badan dadka isku hayaan horta taas ma jirto. Labo, waxay leeyihiin amniga sidii la rabay wadanka ma wada ahan. Saddex, dhaqaalo ku filan oo doorasho qof iyo cod lagu qaban kara ma jiro. Afar, dadkii tirakoob sax ah lagama haayo, dadka codeynaya ama macnaha codeyn lahaa tiradooda lama haayo, goobihii laga codeyn lahaa lama yaqaano. Marka qaabkii loo geli lahaa doorashada iyo wax dhan mugdiga ku jiro. Marka maadaama saas ay tahay, wax cabashada ka keenaya marka dhanka mucaaradka waa taas oo ay qabaan macnaha cabsi ay ka qabaan ah haddii doorashada xataa ay sida loo sheegay ha loo qabto la dhaho in ay ayaga macnaha waxba ka helaynin, oo qofka maamulka meesha jooga oo macnaha uu ku shuban doono ama uu codadka qaadan doono. Marka doodahaasaa jiro. Doodahaas marka maadaama ay jiraan, waxay u baahan yihin marka in la xaliyo, dadka kalsooni la geliyo oo ay ku galaan garoonka doorashada ay ku galaan. Laakiin haddaan la sameynin, waxay noqonaysaa qof isku caana shubay oo wixii lagu haystay Axmed Madoobe oo kale sameeyey.
Waa tahay. Mucaaradkan, Xasano, markaan dib u fiirino 2021-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga Hotel Jasiira wada joogeen. Dooda ugu adag ee doorashada ay ka qabaan iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa aada loo haysta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibadiiyaa kasoo horjeeda, maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay waxa waaye, horta laba qof unbaa isbedeshay, laakiin aragtidii iyo doodii weli way taagan tahay. Wixii la rabay in la qabtana lama qabanin.
Markii Hotel Jasiira la joogay, nimankan qadiyada ka mid isnaayeen oo doorashada ku saabsanayd.
Haddana
Qadiyadii miyaanan la fulin, mase saaxiibadii markaaba aragti wada lahayn markii Hotel Jazeera wada joogay?
Hotel Jazeera markii la wada joogay, aragtida lahaa waxay ahayd in laga hor imaado macnaha madaxweynaha meesha fadhiyo, uusan waqti ku darsanin oo doorasho la wada aado, qof walba nasiibkiisa uu ka helo. Kadibna qof walba markaas oo soo baxo asaga ajenda u deganaa oo ahaa inuu dhaqan geliyo. Marka ajendayaashaas iyo sida loo dhaqangelin lahay, waxna waa wax guud, waxna waa wax gaar ah. Qof aragtidiisa iyo horumarintiisa iyo siduu wax u horumarin lahaa waa wax asaga laga rabo waay. Laakiin waxyaabaha dadka ka dhexeeya oo u baahan in laga wada heshiiyo oo wada ogolka iyo heshiiska lagu noqdan rabo waxaa ka mid ah arrinta doorashooyinka, maadaama qof walba oo Soomaali ah oo xaq u leeyahay in la doorto, asagana oo wax doorto. Marka waa in wax la og yahay garoonka lagu wada galaa oo rules iyo sharciyo laisla yaqaano oo qof walbana oo wax ku heli karo ama wax ku weyn karo ay jiraan oo laisla ogol yahay. Marka taasaa marka qof walba wuxuu ka qabaa utin ah, ayadoo aan macnaha sharciyadii iyo xeerarkii sidii la raba loo marin, in la marsiiyey, dastuurkii la furay, afar cutub la mariyey, loo macnaha loo gacan taagay, guddi doorasho oo macnaha muwaafiq aan lagu ahayn la dhisay, haddana meesha la mariyey. Marka doodahaas jiro waxay keenayaan marka in la kala shakiyo oo la kala fogaado. Raggii shalay marka ku mideysnaa in ay madaxweynaha macnaha meesha ka ridaan, maantana kuwa kale ee jooga ee mucaaradka ee aan macnaha xilka haynin ayaa waxay noqonaya ayagana kuwa ismideeyo oo mar walba ka hor imaada madaxweynaha meesha jooga. Waxaan ognahay 2017, 2016 mucaaradka waxaa ku jira Farmaajo ku jiray oo dadkii jidka taagnaa oo dhahayay waxaan u baahnaa doorasho in la qabto. 2022 mucaaradka waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay waxaan u baahnaa doorasho in la qabto. Maantana madaxweyne Sheekh Shariif ku jiro oo dhahaya doorasho in la qabto u baahnaa. Mar walba marka laisku hayo waxa waaye doorasho in la qabto waay. Doorashada marka la qabanayay, qof walba aragtidu leeyahay maxaa madaxweynaha wuxuu rabaa in nidaamkii dadbanaa laga gudbo oo loo gudbo nidaam toos ah oo ay dadka waxooda soo doortaan. Macnaha taasa marka waxay rabaan waa ogolnahay, sidee marka wax loogu qabanaa inaan ka heshiina rabnaa isku fahno.
Dooda Fiqi waxaa ku jirta madaxweyne Xasan Sheekh shalay waxaa lagu eedeynaya doorasho ma qabanayo, doorasho diid, weliba sidaasuu hadalka u dhigay.
Macnaha Farmaajo.
Xasan Sheekh buu haystaa, maantana waxaa lagu haystaa doorashuu qabanayaa oo qof iyo cod ah, weliba xisbiyadii boorka ha laga jafo. Su-aasha taagan waxay tahay, weliba waxa uu ku daray raggan diidmada keenaya maanta baarlamanka ay ka tirsan yihiin ayaa doodan keenay, isagoo markaa ula jeeday Professor Samatar, ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nimankan marka aad fiiriso dooda ay soo bandhigeen, ma culays adagoo siyaasiya Muqdisho ka abuureen? Maxaa keenaya in Fiqi uu sidan deg dega u jawaabo?
Culayska siyaasiga mar walba waa muuqdaa, maadaama dadkan dadkii doorashada inay galaan ama xisbiyada hogaanadooda ay ahaayeen oo doorashada geli lahaa, oo doorashadaas inay marka cadaalad u dhacdo, caalamka dhan macnaha laga fiirsado, lagu wada qanco wixii kasoo baxo, hadhowna lala shaqeeya ay noqon lahayd, waa inay macnaha dadka xisbiyadii ku wada qanacsan yihiin doorashada galaya.
Aad iyo aad.
Marka maadaama ay hogaamiyaasha xisbiyada ay yihiin, walaaca ay qabaan iyo tabashadooda waa in laga xaliyaa. Haddii kale waxay kusoo dhammaanaysaa, waxaan ognahay waxa doorasho qof coda isku dayay inuu qabto Siciid Deni. Markuu arkay inuu xisbiyada mucaaradka ay macnaha ay ka awood badan yihiin, waxa uu kasoo laabtay oo tiisi hore kusoo laabtay. Marka mar walba marka muu ku dayaa mase waa midii saxda ahayd si laiskula ogaado oo qof walbana gartiisa u qaato, oo weliba xataa waxaa maqan haatan maxkamadda Suuriya ma dhisno. Maxkamadda Suuriya marka haday dhisnaa lahayd, ayadana waxay noqon lahayd wax lagu doodi karo oo la dhihi kara haddii aniga aa naga shaksantahay xataa maxkamadda Suuriya hadhow aan kala xukumi lahayd. Ayadii ma dhisno oo macnaha haatan meel hadhow haddii xataa la isqabsado oo codka la kala boobo ama lagu kala shubto, meel lagu kala baxayo ma lahan. Marka mar walba waxaa laga cabsanaya waxaa waaye in awoodda la kala maroqsado, laakiin qof walba wuxuu ogol yahay in uu codka uu ku raadsado sidii lagu heshiiyey.
Dowladdu waxay iibinaysaa aragti falsafadaysan oo cajiib ah oo ay leedahay dhowr iyo 50 sano kadib waxaan talada ku celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo iyaga wax soo dooranaya. Mucaaradkuna waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed haba lagu celiyo, waa in heshiis laga noqdaa qaabka loogu celinayo. Dooda noocaana markii aad fiiriso, yaa bulshada u dhow? Ma Villa Soomaaliya u dhow? Ma mucaaradka u dhow? Sidee aragtiyada la isku hayo loo iibinaya marka aad fiiriso, maxaa ku tilmaamaysaa qudheeda?
Maya, bulshada mar walba horta ayaga waxa ay rabaan oo ay ka turjumayaan rabitaankooda waxa waaye in ay ayaga codkooda ku ciilbaxaan oo ay qofka ayaga ay rabaan ay soo saartaan. Marka Qofka ayagana maadaama ay rabaan in la soo saarto qofka, horta aragtidooda wada waa way u dhowaanayaan.
Laakiin meesha laisku haysto waa garsoorka.
Laakiin meesha laisku haysto oo dhibaatadii ka jirta waxa waaye garoonkan aan ku wada ciyaarayno yaa arbitra ka noqonaya, yaa macnaha ruleska iyo qawaaniinta dadkan foul waa iyo foul ma ahan qofkii dhigi lahaa yuu yahay, macnaha ma adigii macnaha arbitrana noqonayo, ciyaaryahana noqonayo. Marka intaas waa wax laga hadlayo oo laisku haysto oo dooda ay ka jirto. Laakiin haddii ay jiri lahayd dad lagu kalsoon yahay oo macnaha u dhexeeya dadka, lagu wada heshiiyey inay doorashada ayaga qabtaan oo la wada dhiibo, oo markaas waxa waaye qolo walba waxay goosato ay heli lahayd, shacabkana waxay ku ceelbixi lahaayeen gacantooda. Laakiin shacabka waxa waaye meesha oo laisku haysto waaye qolo walba ay rabto ay dhehaysa warnimayahow adinka laidima soo celinayo, waxaa la raba waxa waaye in laidinku dul fadhiyo oo magaciinana la isticmaalo. Kuwaana waxay leeyihiin maya, shacabkan wax u celinaynaa. Madaxweynahii horeba wuxuu ku doodaya waxaa waaye waa in aan shacabka u celino awoodoodii, oo la dhahayay maya muu celinay sida teendhadina gey. Marka adina in maanta lagu dhaha teendhadina gey waa wax fudud waaye oo sahlan. Weli waxaa muuqata in macnahana tii hore ay kasii adag tahaybo, maadaama tii hore
Maxay uga adag tahay tii hore? Tii hore waxaad ula jeedaa xilliga Farmaajo, soo ma?
Macnaha xilliga Farmaajo, ha, xilliga Farmaajo waxay uga adag tahay waxa waaye xilliga Farmaajo dadka inta badan waxa waaye waxay u dhawaayeen dowladda u dhawaayeen, shacabka taageero badan ay ka haysatay, dowladda way iswadatay, ciidan ahaan xataa way xooganeed. Marka waxaasoo dhan ayadoo ay jireen haddana ma dhicin oo waxa waaye carqaladaa la sameeyey, mucaaradka awood badiyey.
Mucaaradka awood badiyey.
Maantana waxaan ujeednaa waxa waaye shacabkii oo gadoodsan oo baahi oo tabanayo wax badan tabanayo. Marka dadkii oo weli macnaha kala tirsan, awoodihii dowlad goboleeda qaar oo maqan, waxyaabahaas oo dhan oo jira, marka suuragal kama dhigi karaan in doorasho qof iyo cod la qabto.
Xal siyaasadeed oo Villa Soomaaliya u furan oo dhammaan arrimahaasi aad sheegtay fursado u bedeli kara doorasho qof iyo cod lagu aadi kara ma jiraan oo madaxweyne Xasan Sheekh uu arkaya hadda?
Xasan Sheekh horta anaga caqligiisa haatan kuma dhex jirin, laakiin waxaa la lahaa ficilkiisa iyo sida wax u socdaan iyo markaan fiirino, kolley waxay u eg tahay macnaha wixii laisku qabtay shalay inay weli taagan yihiin. Laakiin xalka iyo sida bulshada naftirkooda ay u arkaan waxa waaye in horta wax walba laga heshiiyo oo laisku imaado oo miiska wadahadalka lagu soo laabto, wadar ogol laga dhigo, kadibna la sharciyeeyo wixii lagu heshiiyey, kadibna doorashada sidaas lagu galo. Kalsooni marka si dadka loo helo waa in macnaha madaxda maanta joogto ay dadka u caddeeyaan xataa inay macnaha rabaan inay wax sharci ah ka tagaan oo ay dadka ku mana sheegtaan, hadhow ay dhahaan berri macnaha waxqabadkaas aan kaga tagnay, oo uu xataa dhaho aniga niyahow doorashaba uma soo socdo, aniga ismana sharaxaya, laakiin waxaa raba waxa waa inaan ka tago arrintan oo qof iyo cod aan idinkaga tago oo xaqiina idiin soo celiy. Intaas naftirka doo xataa 2 sanad oo sii jooga xataa way u ogol yihiin. Laakiin macnaha kalsoonidii yaa maqan, kalsooni daraa jirta meesha. Maadaama marka kalsooni darre ay jirto, dadka ay kala tagsan yihiin, marka waxa waaye waxa in laga shaqeeya u baahan waxa waaye dadka in la isku soo celiyo, kalsoonida la dhiso.
Laakiin doodaa Doodaa taagan dhahaya waxaa kala tagsan dadka maaha ee waxaa isdiidan siyaasiyiin kursiga isku haya ayaa isdiidan. Taa miyaanay ahayn fursad bulshada Villa Soomaaliya ay ka arkaysa ay leedahay war awooddan adinkaa iskale, ciddaa rabtiina u dhiibtana ogolnahay, ha laga shaqeeyo? Siyaasiyiintuna taa ma ogola. Doodaasoo dood maangala oo Villa Soomaaliya arki karayso oo doorashadana ay britaaraysa inay samaysa maaha.
Maya, bulshada sideeda horta waa dadkii wax kala saari lahaa waaye oo qofkan iyo qofkan, laakiin labadii qof oo la kala saari lahaa haddaysan joogin, yaa la kala saara, yaa loo kala codeyna macnaha? Marka mushkiladda marka waxa waaye doorasho maada qabanin ee isdoorashaa qabate, maadaama adiga adhaa ani keligiiya tartamaya dhahday oo qof kula tartamaya uusan jirin, adaa isdoortay macnaheeda. Laakiin marka waxaa la rabaa waxa waye dadkan maadaama ay kula leeyihiin dalka, ay yihiin awood muuqato, dad ay haystaan taageerayaal ay haystaan, ay ku doodayaan anaga wax walba waa ogolnahay, laakiin wax aan heshiis ka noqon, waxaa mudan marka in lala heshiiyo, lala fariisto oo laga qanciyo si doorasho la wada ogol yahay loo wada aado. Haddii kale waxay noqonaya doorasho oo hal dhinac ah oo macnaha sidii la rabay aan u fulin, la carqaladeeyo, dhibaato badan ay ka dhacdo oo dhiig xataa inuu ku daata ay suuragal noqonayso. Marka si looga fogaado arrintaas waxaa mudan muhiimadda ah waxa waaye wax wadar ogol iyo heshiis lagu yahay in la qabto.
Aad baad umahadsan tahay. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayuu ahaa saaxiibayaal oo caawa barnaamijka Barrow Show ku falanqeynaya culaysyada siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka la xiriira ee hadda soo bilowday, taasi oo qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaameen mid aan la qaadan karin.
Haddaba markii aad fiiriso xaaladan hadda taagan iyo weliba khilaafaadka daaqiliga ah ee siyaasadda salku ay u tahay arrimaha doorashada la xiriira, suuragal ma tahay in xal loo helo? Halka ay wax ku dhammaan doonaanna maxaa lagu tilmaami karaa? Fadlan aragtidaada sidaad u aragtay qaybta hoose ee faallada inoogu soo qor si macluumaad iyo warar kale iyo taxliil dheeraad aad u heshaan. Ku xiran YouTube channelkeenna. Aad ayaad u mahadsantihiin.